Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhambaalka iyo Salaamaha toddobaadkii oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka warqada aad u fara badan ayaa halkaan idinkugu haya, iskugu jira dhalasho iyo weliba taaniyad aroos, meher iyo weliba salaamo caadi ah. Inta barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro. Hase haatee waxaan barnaamijkeena ku daafuranaynaa mid kamid ah heesaha markaasi oo ku luuqeeyo Jaabir Axmed Maxamuud, Jaabir Yare, waana heestii Jaceyl Aan Weyse Qabin. Runtii qisadeeda asiga ayaa fanaanka sheegaya, laakiin waxayna daafur nooga ugu dhiganay toddobaadkan barnaamijkeenii Dhambaalka iyo Salaamaha.
Jacaylaan waysa qabin ayaa i wareeriyo naftayda walaaciye. Jacaylaan waysa qabin ayaa i wareeriyo naftayda walaaciye. Siduu igu kaawan jalay waridayga raacda iyo wahee ceebtuu i baday wuxuu wadhay baa yaqaan. Siduu igu kaawan jalay waridayga raacda iyo wahee ceebtuu i baday wuxuu wadhay baa yaqaan. Jacaylaan waysa qabin ayaa i wareeriyo naftayda walaaciye. Jacaylaan waysa qabin ayaa i wareeriyo naftayda walaaciye. Siduu igu kaawan jalay waridayga raacda iyo wahee ceebtuu i baday wuxuu wadhay baa yaqaan. Siduu igu kaawan jalay waridayga raacda iyo wahee ceebtuu i baday wuxuu wadhay baa yaqaan. Haddaad wacanto waqtigu wanaag waagtaadayaal sidii ruux waalanba intaa u wareegayaa warkayna darama. Haddaad wacanto waqtigu wanaag waagtaadayaal sidii ruux waalanba intaa u wareegayaa warkayna dardama. Warmuhu ila dhacay kalgacal adaaniga waabiinu wanaagayga ku dhiba. Warmuhu ila dhacay kalgacal adaaniga waabiinu wanaagayga ku dhiba. Waxyeelada caashaqana adoo waji fiicaniyo wanaaggii ka leexdayba waxay ciilka i baday. Waxyeelada caashaqana adoo waji fiicaniyo wanaaggii ka leexdayba waxay ciilka i baday. Warmuhu ila dhacay kalgacal adaaniga waabiinu wanaagayga ku dhiba. Warmuhu ila dhacay kalgacal adaaniga waabiinu wanaagayga ku dhiba. Waxyeelada caashaqana adoo waji fiicaniyo wanaaggii ka leexdayba waxay ciilka i baday. Waxyeelada caashaqana adoo waji fiicaniyo wanaaggii ka leexdayba waxay.
Ciilka i baday. Haddaad wacanto wakhtigu wanaag waagtaadayaal, sidii ruux waalanba intaa u wareegayaa, warkanina dardhamaa. Haddaad wacanto wakhtigu wanaag waagtaadayaal, sidii ruux waalanba intaa u wareegayaa, warkanina dardhamaa.
Waa tahay heeskaasi oo ku luqeynaya fanaanka Jaabir Yare ee ahaa Jaceyl Aan Weyse Qabin. Intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Daafurka barnaamijkeena ayuu ahaa. Iminkana waxaan gudagalaynaa warqadihii iyo magacyadii aa halkaan inooga wada sugeyseen. Aan ku bilaabay magaca ugu horeeya ama warqada ugu horeysa. Waxaa lagu yiri hambalyo aroos oo farxad leh ayaa halkan laga dirayaa. Ugu horeyn hooyo Farxiyo Xiire iyo saygeeda Garyaqaan Xasan Xaaji Gacal, hooyo Deeqa Xiire iyo caruurteeda, Abdi Xasan Xiire iyo xaaskiisa caruurtiisa, hooyo Faadumo Xiirey, hooyo Nadiifo Xiirey, hooyo Aamino Xiirey iyo weliba hooyo Xaawo Xiirey, hooyo Xabiibo Xiirey iyo caruurtooda. Dhammaan reer Xiirey waxay tahaniyad u dirayaan lamaanaha isdoortay ee weliba dunida iska calmaday oo kale ah ayaa la yiri Bashiir Maxamed Nuur iyo Aamine Siciid Cabdi oo meherkooda ka dhacay. Waa meher oo meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Taariikhdu markay ahayd ayaa la yiri 8-da bisha sagaalaad sanadka 2022-ka iminka ku guda jirno. Anagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii arooskooda soo degdega, ubad kheyr qabana eeba kala siiyo insha Allah. Tahniyadihii arooska iyo meherkii ayaan ku guda jirnaaye. Markaana waxaa gacanteyda kusoo dhacday tahniyad aroos oo aada u farxad leh. Waxaa la yiri dhammaan maamulkii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxay tahniyad aroos oo farxad leh halkan ugu dirayaan lamaanaha dunida iska doortay ee iska calmaday ee kale ah waa kaamirmaanka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Cabdi Cali Afe iyo weliba xaajiyadiis maadhaanaas boqoradiisa gacalsadiisa mataantiisa markaasi aanaa ka dhicin waa dumaashadeena Xaliimo Abuukar Cabdi oo arooskooda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Isku waara oo ubad kheyr qabo kala hel ayaan leenahay, wiil iyo caano, gabar iyo doolar insha Allah. Waa tahay warqadaha aada ayay maanta u badan yihiin sidaan hore idinkugu sheegay daawadayaal. Waxaa markaana soo qabanayaa waa tahniyad aroos, waa meher oo farxad leh asagana. Waxaa la yiri hooyo Deeqa Xiirey iyo caruurteeda oo kale ah Ifraax Maxamed Nuur, Maxamed Maxamed, waa Axmed Maxamed Nuur, Faadimo Cismaan, Sakariye Cismaan, Maxamed Cismaan, Sumaye Cismaan iyo weliba Saabiriin Cismaan oo jooga dalka America US ee magaalada Minnesota. Waxay tahniyad u dirayaan lamaanaha isdoortay ee aan kala dhicin, waa Bashiir Maxamed Nuur iyo Aamino Siciid oo meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Annagana waxaan leenahay aroos soo degdeg oo kheyr la Ilaahay kaga dhigo. Intaasi haddaa markaasi kaga imaano warqadaha, anagoo barnaamijkeena bartanka kaga jirna, markan waxaan idin soo qabanayaa oo aan ku dhansanaynaa kaalmaha suugaanta heestii Waxbarasho iyo Xaabo Degan.
Kalgacaylku waa boob ka dhex baro ma'aadmiga, ruuxiyu marbeegsado kama baxo bukaan soco.
Soco. Qolantiyo axadiga ruux iska baalmaraa jira beeneeya caashaqa. Ballantiyo axadiga ruux iska baalmaraa jira beeneeya caashaqa. Aniguna beryahan beryahan nafta kala barkeeda waxaan kala baqayaa halka aad u badan tahay nabsi inuu ka beerme. Aniguna beryahan beryahan nafta kala barkeeda waxaan kala baqayaa halka aad u badan tahay nabsi inuu ka beerme. Baahida aan ku qabeen la basaasaynayo adabin karaaye iga bixi badweyntani. Baahida aan ku qabeen la basaastay inayaho adabin karaaye iga bixi badweyntani. Watan barashadani kaga dhigay baraariyo farxad baaqi noqote. Watan barashadani kaga dhigay baraariyo farxad baaqi noqote. Aniguna beryahan beryahan nafta kala barkeeda waxaan kala baqayaa halka aad u badan tahay nabsi inuu ka beerme. Aniguna beryahan beryahan nafta kala barkeeda waxaan kala baqayaa halka aad u badan tahay nabsi inuu ka beerme. Aniguna beryahan beryahan nafta kala barkeeda waxaan kala baqayaa halka aad u badan tahay nabsi inuu ka beerme.
Waa hagaag, Xaawadegan iyo waxbarashada intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Markaana daawadayaal, dhalasho farxad leh ayaa la yiri. Markaan maadaama arooska meherka ka imaanay, markaana waa dhalashadii ayaa la marayaa.
Waxaa halkan dhalasho farxad leh ka diraya Khadiijo Xasan Cabdi, Xaawo Xasan Cabdi, Faadumo Xasan Cabdi, weliba Juweeriyo Xasan Cabdi, Najmo Cismaan Jaamac iyo Saadaq Cismaan Jaamac, Caasho Cali Xaaji, Xaawo Cali Xaaji, Xaliimo Cali Xaaji, Sacdi Yuusuf. Waxay hambalyo dhalasho u dirayaan oo farxad leh ayaa layiri Caasho Cabdule Fiidow, Caasho Kiin iyo weliba Yuusuf Xasan Cabdi oo gabari ugu dhalatay magaalada Muqdisho. Gabadhaas magaceeda idinka ayaan laga rabaa ayaan la dhahay, maadaama xaggeena soo xijiyay, anigana waxaan u bixinayaa Yusro Yuusuf Xasan Cabdi. Yusro Yariisay, soo barbaar oo noqo gabadhii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda anfacada. Aamiin insha Allah. Waa hagaag, weli bartanka ayaan kaga jirnaaye akhrinta magacyada oo halkan aad noogu soo marsan, anagana islamarkaana idin soo gudbineyna. Waa tahay daawadayaal, markana waa aroos. Aroosyadii ayaa faraha ka batay, meherkii, dhalashadii, salaamaha caadiga kalama yareystaan. Maasha Allah, Ilaahay hanoo badiyo ayaan leeyahay. Tahaniyad aroos oo farxad leh ayaa layiri. Waxaa halkan hambaliyo tahaniyad aroos oo aroos maan, markaan waa meher, hambalyo meher halkan ka diraya waa reer Xasan Xiire, waa reer Xasan Xiire. Waxaa ugu horeysa Xamse Xasan Xiire, Deeqa Xasan Xiire iyo weliba Nasro Xasan Xiire iyo Naasir ka wadan amuleyna iyo xaaskiisa lagu soo qoray. Hadduu Nasre ee tahay, haddii Naasir ee tahay uu yahabo, Naasir Xasan Xiire iyo xaaskiisa ayaan leenahay. Waayahay, aan ku gudubno Faadumo Maxamed Nuur, Ifraax Maxamed Nuur, Axmed Maxamed Nuur, Cabdulaahi Galad Maxamed Nuur oo jooga US America iyo weliba waxay kala joogaan ayaa layiri Sweden. Reer Cabdi Garyaqaan Xasan Xaaji Gacal iyo marwadiisa hooyo Farxiyo Maxamed Cabdi, Muno Xasan Xaaji Gacal iyo weliba Muxidiin Xasan Xaaji Gacal iyo Cabdi Qani Xasan Xaaji Gacal iyo dhammaan reer Xasan Xaaji Gacal oo dalka iyo dibadiisa kala joogaan. Waxay halkan tahniyad meher oo farxad leh ee ugu dirayaan waa lamaanaha isdoortay ee kale ah ayaa layiri Bashiir Maxamed Nuur iyo marwadiisa Aamine Siciid oo meherkooda dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay ha soo dedejiyo oo aroos kheyr laalaa ka dhigo ayaa anagana lasii daba joogeynaa insha Allah. Waa tahay, markaan kaalmihii suugaanta ayaa markaan u jaleeceynaa. Waa heeskii dhextaalka inoo ahaayeen. Markaan waxaan idiin soo qabanayaa heestii Sagal, waxaana ku luuqeynaya fanaanka la yiraahdo, waa heestii Sagal iyo weliba fanaanka Cali Cismaan Yuusuf Cali Ukun loo yaqaan.
Sagal waa baryada saymaha daruurta saxansaxa carfaysa. Sagal waa baryada saymaha daruurta saxansaxa carfaysa. Khayriyo sareeda sawraca ilwaada qurux lama saluuga sinji gobanimaadiyo Soomaali dhalana farxiyaan laygu kaasidi. Khayriyo sareeda sawraca ilwaada qurux lama saluuga sinji gobanimaadiyo.
Soomaali dhalanay farxiyay laygu kaasidi. Seerma wayda rooba sugan baxaysa sifo caafimaada. Seerma wayda rooba sugan baxaysa sifo caafimaada. Khayriyo saareeda sawraca ilwaada qurux lama saluuga sinjigobanimaadiyo Soomaali dhalanay farxiyay laygu kaasidi. Khayriyo saareeda sayraca ilwaada qurux lama saluuga sinji gobanimaadiyo Soomaali dhalanay farxiyay laygu kaasidi.
Intaasi waxaan kaga imaaneynaa heeskaasi Cali Ukun oo ku luuqeynaya ee Sagal. Warqadda ugu dambeysa iminka gacanteeda kusoo dhacday waa tahniyad aroos oo farxad leh. Waxaa halkan ka diraya hooyo Faadumo Xiire iyo caruurteeda Luul, waxaa la yiri Luul Cabdiraxmaan Miski, Maxamed Cali, Sacaad Maxamed Cali, Farxiyo Maxamed Cali, Xamdi Axmed Salaad, Sakriye Axmed Salaad oo kala jooga UK ee magaalada London, reer Sahal Xiirey, hooyo Faadumo Cali Cabdi, Injineer Cabdulaahi Saalax Xiirey, Naciimo Saalax Xiirey, Doctor Leyla Sahal Xiirey, Cabdiraxmaan Sahal Xiirey, Doctor Cabdifataax Sahal Xiirey, Iqra Sahal Xiirey iyo reer Maxamed Xiirey, Xasan Axmed Maxamed Xiirey, Qaasim Maxamed Xiirey, Cabdiraxmaan Maxamed Xiirey, Xasan Maxamed Xiirey iyo Farxiyo Maxamed Xiirey. Waxay tahaniyad meher oo farxad leh halkaan ugu dirayaan ayaa la yiri. Waxay halkan tahaniyad aroos oo meher oo farxad leh ugu dirayaan ayaa la yiri Bashiir iyo marwadiisa, waa Bashiir Maxamed Nuur iyo marwadiisa Aamine Siciid oo meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhambaalka iyo salaamaha oo hadaan oo kale telefishinka qaranka aada ka daawataan. Barnaamijka anigoo Aamin Xaaji ayaa halkaa idinkaga soo saaray, islamarkaana idin daadihinaya. Dhanka kaamirada Maxamed Ciise, halkaa farsamada Cabdirasaaq oo noo joogay. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa waa heeskii markii hore aanu ku dahfuranay, weliba barnaamijkii daahfurka ee noo ahaa oo noogu luuqeynayay fanaanka da-da yar ee Jaabir Yare. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Jacaylaan waysa qabin ayaa i wareeriyo naftayda walaaciye.
Jacaylaan waysa qabin ayaa i wareeriyo, naftayda walaaciye. Siduu igu kaawan jalay waridayga raacda iyo waxay ceebtuu i baday, wuxuu wadhay baa yaqaan. Siduu igu kaawan jalay waridayga raacda iyo waxay ceebtuu i baday, wuxuu wadhay baa yaqaan. Jacaylaan waysa qabin ayaa i wareeriyo, naftayda walaaciye. Jacaylaan waysa qabin ayaa i wareeriyo, naftayda walaaciye. Siduu igu kaawan jalay waridayga raacda iyo waxay ceebtuu i baday, wuxuu wadhay baa yaqaan. Siduu igu kaawan jalay waridayga raacda iyo waxay ceebtuu i baday, wuxuu wadhay baa yaqaan. Haddaad wacanto waqtigu wanaag waagtaadayaal, sidii ruux waalanba intaa u wareegayaa, warkanina dardhamaa. Haddaad wacanto waqtigu wanaag waagtaadayaal, sidii ruux waalanba intaa u wareegayaa, warkanina dardhamaa. Warmuhu ila dhacay kalgacal adaaniga waabiinu wanaagayga ku dhiba. Warmuhu ila dhacay kalgacal adaaniga waabiinu wanaagayga ku dhiba. Waxyeelada caashaqana adoo waji fiicaniyo wanaaggii ka leexdayba waxay ciilka i baday. Waxyeelada caashaqana adoo waji fiicaniyo wanaaggii ka leexdayba waxay ciilka i baday. Warmuhu ila dhacay kalgacal adaaniga waabiinu wanaagayga ku dhiba. Warmuhu ila dhacay kalgacal adaaniga waabiinu wanaagayga ku dhiba. Waxyeelada caashaqana adoo waji fiicaniyo wanaaggii ka leexdayba waxay ciilka i baday. Waxyeelada caashaqana adoo waji fiicaniyo wanaaggii ka leexdayba waxay ciilka i baday. Haddaad wacanto waqtigu wanaag waagtaadayaal, sidii ruux waalanba intaa u wareegayaa, warkanina dardhamaa. Haddaad wacanto waqtigu wanaag waagtaadayaal, sidii ruux waalanba intaa u wareegayaa, warkanina dardhamaa.